بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadalon u sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa maanta in aan haddii Alla idmo ka hadalno jacaylka runta ah xarfihiisu maxay ka kooban yihiin iyo kan beenta laga dhigay xarfihiisu maxay u taagan yihiin. Horta jacayl waa jacayl, wuuna jiraa, waana run oo been ma noqdo. Laakiin dad waxaa jira been intay sheegaan been jacaylka ay ka dhigayaan sheega. Marka haddaan hadda marka mawduucina sii gudagalno, wuxuu ka kooban yahay xarafka koobaad waa ja. Ja waxay ka kooban tahay jileec, juhdi iyo jeelanaan, oo macnaheedu yahay jilicsanaan. Labada lamaane wayna noqdaan laba qofoo mar walba isku jilicsan oo isu dabacsan. Juhdi waa inay noqdaan laba qof oo mar walba dadaal iyo juhdi bixinaya. Jeelanaan waa inay noqdaan laba qof oo mar walba isku soo xiisa. Xarafka ku xiga waa a. Ana waxay ka kooban tahay saddex magac oo ah ammaan. Labada lamaane waa inay noqdaan laba lamaan oo mar walba is ammaana. Aaminaad, laba lamaan oo mar walba is aaminsan oo uusan midna kan kale ka shakisanayn. Iyo anfacaad, inay noqdaan laba qof oo mar walba wixii adduunya aakhiraba anfacaya ka wada sheekaysta. Qodobka saddexaad ama nambarka saddexaad ama xarafka saddexaad waa ca. Cana waxa weeye camalfal, oo wixii aan soo sheegnay lagu camalfalayo, iyo cafi, oo qof labada lamaane kii khaldan kan kale uu cafiyo laga khaldan yahay, iyo casuumaad, in ay labadoodu mar walba noqdaan laba qof oo iscasuuma iyagu. A baa ku xigta. Ana waa akhris, qof walba inuu akhriyo qofka kale lamaanihiisa wuxuu ku ammaani lahaa. Sidoo kale akhlaaq wanaag, waa in ay noqdaan laba qof oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku wada dhaqma. Sidoo kale waxay noqonaysaa Alla ka cabsi, laba qof oo midba kan kale xaqiisa uu Allah uga cabsanayo. Ya-na waxay noqonaysaa yaqaan xaqa lagu leeyahay, yaqaan xaqa lagu leeyahay, yeelid xaqa lagu leeyahay in uu sameeyo, yool, yoolka iyo hadafka uu tiigsanayo ay u tahay xaqaas iyo si uga soo bixi lahaa. Ka ugu dambeeya waa xarafka loo yaqaano la. Lana waxay u taagan tahay lamaane iyo life oo nolol ah iyo love oo jacayl ah. Marka xarfahan mid walba intaas oo magac buu u taagan yahay, waa haddii laga dhigo. Laakiin dhinaca kaloo xun haddii loo leexiyo ama dhinaca beenta loo leexiyo, macnayaal kale bay qaadanayaan oo kuwan kasoo horjeeda. Marka ha layska ilaaliyo jacaylka in laga dhigo wax been ah, loo ekeysiiyo shay been ah. Jacaylka diinteena inoo sheegtay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, Nebiga sal ly slam baa xadiid inoogu sheegay. Marka wixii diinteenu inoo fartay, diinteenu inoo sheegtay, inoo qurxisay, inoo ammaantay, inagu yaanan ka dhigin wax foolxun oo ummaddu ka cararto. Intaasaan kusoo koobayaa insha Allah. Qeybta kale oo beenta u eg waan sheegi doonaa iyadana insha Allah, laakiin maanta intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa mas-uulka ah, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyey baa mahad iska leh. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.